Toosaa qadka ugu jirta. Aadaa u fiicanaya Cabdisamed, guddoomiye, waa fiican. Salaamu calaykum. Maasha Allah, xidigaha badweynta, xulka qaranka Soomaaliya. Ilaahay waxaan ugu mahadinaa in aad idinka guusha keenteen, ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinka ana aad farax geliseen. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa in aad Ilaahay idin barakeeyo, idin guuleeyo, idin awoodeeyo, aad cid walba ku jirtaan, ku martaan, kaga guulaysataan. Waxaad leedihiin qaran, waxaad leedihiin ummad idinka idin fiirsanaya, cagihiinna ku jirtaa guusha. Magaca idinkaa keenay, sumcadda idinkaa keenay. Haddii aad tihiin ciyaartooydii Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku noolaa iyo kuwa qurbaha ku nool, magac Soomaaliyeedaad maanta meeshaad soo gaarsiiseen aan la helin 35 sano iyo in ka badan. Ummadda Soomaaliyeed maanta oo dhan waxay sugaysaa waa ciyaartiina. Maanta waxay sugaysaa magacii aad shalay keenteen. Habeenkaas ilaa iyo hadda lama seexan, lama ogeyn, waa lagu baraarugay. Waxa waaye waxa aad idinku horseedku u tihiin, waxa aad idinku magaca u tihiin, xulka qaranka haddaad tihiin, haddaad xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta tihiin, haddaad tihiin Olombikada Soomaaliyeed, wasaaradda, xukuumadda, dowladda, golayaasha qaranka ee labada aqal, ummadda Soomaaliyeed gude iyo debad idinkay idin fiirsanaysaa. Idinkaa keenay magacaas, idinkaa keenay sumcaddaas. Cidi ma ogeyn hawshii loo maray, cidi kama warqabto wixii loo geys juhdi ahaayoo la soo geliyey. Haddana maanta waxaad joogtaan meel Ilaahay loogu mahadiyo. Ogaada in qaran idinka dambeeyo, ogaada in dowlad idinka dambayso, ogaada in ummad idinka dambayso, idinka aad horseed u tihiin. Hadda saacaddan soo socoto oo aad gelaysaan garoonka, waxaad ku gelaysaan idinkoo niyadda ku hayo in qarankiinu idin og yahay, in dowladiinnu idin og tahay, in ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinka ah ay idinka warqabto oo guda iyo dabad joogto. Allah awoodale waxaan idinkaga rajaynayaa in galabta guusha garbihiinna iyo madaxiinna iyo cagihiinna iyo qalbigiinna ay kusoo hoyato. Saasaad ku gelaysaan, saasaan iskaga warqabaynaa. Allah macaakum, Ilaahay ha idin garab galo. Aadaa u mahadsantihiin. Mid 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 walba oo idinka mid ah madaxaan idinka dhunkaday. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guddoomiye Cabdi Samed, madaxa wafdigana waa mahadsantahay. Allah macaakum, Allah macaakum. Guul, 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 insha Allah. Guulaysta insha Allah. Allah macaakum, Allah macaakum.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, islamarkaana mucaarad ku ahaa xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bilaabay wadahadallo ay kula heshiinayaan xukuumadda. Xildhibaanadan ayaa bilaabay in ay wadahadallo la galaan xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaabilsan xiriirka baarlamaanka iyo xukuumadda, waxaana ujeedada ugu weyn ay ku saabsan tahay fulinta heshiisyadan gaar aha ku dhisan. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa saddexdii sane ee ugu dambeysay, islamarkaana u arka in xukuumadda laga raacsan yahay deegaanadii laga soo doortay sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa wada dadaallo xoog leh. Warbaahinta ayaa ogaata in xubnahan ay xaqiiqsadeen in dalka ay ka dhici doonto oo keliya soo xulis baarlamaan ama wax ka agdhow, ayna qasab tahay in ay xukuumadda la heshiiyaan si ay ugu soo laabtaan baarlamaanka. Inta badan maamul goboleedyada waxaa laga dhisay maamullo taageersan xukuumadda. Xildhibaanadana waxay ogyihiin inaysan waxba u qaban deegaankooda, mana qabaan rajo dhanka shacabka. Sidaasi darteed waxay raadinayaan in heshiis ay la galaan xukuumadda si ay dib ugu soo ceshadaan kuraastooda, ayuu yidhi qof ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la hadlay Warbaahinta. Ma rabo inaan hebel iyo hebel ku dhaho, laakiin waa taqaanaa raggii ugu mucaarasanaa iyo weliba kuwii gadaal ka fadhiyey oo gaaraya 80 ilaa 100 qof. Maalmahan dhan waan aragnaa qaarkood oo ku guulaysteen, halka qaar kalena ay rajo qabaan. Qofka ay warbaahintu la hadashay oo la qariyay magaciisa iyo codkiisa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay doonayso waxyaabo badan oo heshiisyo ahaa in ay horgeyso baarlamaanka, islamarkaana ay doonayso in loo fududeeyo ansixinta heshiisyadaasi oo qaarkood ay dhici karto in doodo badan ay ka dhashaan, islamarkaana ay ku bedelanayso heshiiska ay la gelayso baarlamaanka. Soomaaliya hadda kama jiro baarlamaan xor ah oo gudan kara shaqadii loo egmaday, iyada oo ay muuqato in shaqada baarlamaanka ay hadda gacanta u gashay xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana rabitaankeeda ay ku shaqeeyaan tan iyo wixii ka dambeeyey iscasilaadii Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya.